Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta waxaan oo dhammaystirayaa cumradii aan ku aadnay, vlog to Maka aan oo dhammaystirayaa, anigii Faadumo aan u baxnay, maasha Allah, iyo asxaabtii kaleeto. Maasha Allah, waxaa la hadlayaa, aan video kula hadlayaa Soomaalida gudaha ku jirto. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideyso waqtigaada, kusoo dadaal sidaa cimra u imaan lahayd. Cimrada sanadkan aaday u fududahay, bilaa shuruudaa lasoo galooyaa, lasoo cimreysanaya. Dadka gobolada joogo, dadka 20-ka sano, 30-ka sano meeshan jooga aan cimreysanaynin, cimreysi ay ka faa'iideysaa kule. Oo ujeedin beytkii Ilaahay, ina awala beyta wudica linnaasi liladii bimakkata almubaaraka walhudaa lilcaalamiin ay ahayd. Maasha Allah tabaarakallah, beytka ugu horreeya adduunyada la dhigo oo ahay Mako. Maasha Allah, ninkii imaaday fursad oo adduunya iyo fursad aakhire u tahay. Maasha Allah, dadaan kumaankun kusoo bixinayo. Dadka gudaha ku jira waxaan idin leeyahay bilaa mawcid, bilaa shuruuda lagu soo galoyaa. Soo cimrayso, Ilaahaygaada ka cabso. Maasha Allah tabaarakallah, salaadii aa ku dukatidne cumrigaadiiba ka weyn tahay hal shay salaad aa ku dukatid. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Maxmed waxay idin leedahay Soomaalida aa kula hadlayaa, khaasatan dadka gudaha ku jiro. Qofkii banaanka ka imaaday sharci uu ku cumraysto buu wataa. Qofka aan wadanin gudaha ku jiro waxaa leeyahay soo baraaruga, baraarugo, hala baraarugo in lasoo cimraysto, in maasha Allah waajibka lagugu leeyahay aad kasoo baxdid. Marba haddaa gudaha ku jirtid waajib lagugu leeyahay waaye. Waa cunaysaa, waa cabaysaa, waa shaqaysanaysaa. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Maxmed waxay idin leedahay videogan videogii labaad oo Maka aan ku aadnay, vlog to Maka. Insha Allah isbuuca soo socdana insha Allah waxyaabo kaleeta soo duubi doonaa. Horena waa idinkugu sheegay video hore, hooyadaa usoo cimray hadday dhimatay, adeerka usoo cimray, walaalka hadduu qarax ku dhintay. Soomaali Maxmed waa ogtihiin, cid aan geeri soo gelin waa yar tahay, waa dhif iyo qaliil, amaba jirtaba, aslan maba jirto. Maasha Allah, yakun lak ajrayn, laba ajir, ajirkii cumrada aa soo qaaday iyo qofkii dhinto ajirkiisii. Maasha Allah tabaaraka Allah, dad badan aan la hadlay maba ku baraarugsanaba in waalidka loo soo cumreeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata rasuulillah ka faa'iidaysay idin leedahay. Like, shareka, commentiga haliigu dacmo. Intii isoo dacmtay Allah yaktub lakum ajur. Safi iyo Mar waa maraynaa, shoodkii ugu dambeeyay ama dawaafkii ugu dambeeyay maraynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, duhurkiina lagu adimay. Bacdigeedii salaadii markaa soo dukana banaanka usoo baxnay. Xamaamyada inta aadin ka hor waxaa sameynay Zamzamka ag fariisanay, waa qabaysanay, aa ku dhahay biyaha qabow oo Zamzamka ku qabaysanay. Shayaadiin haddaa iska burinaysid, ceen balaayo xaramkii iskeenay ku leedahay Um Axmed, Zamzamka u qabow, tubada fur, alaaduul isku shub. Maasha Allah, galaasyada ku dardarso. Waa ujeediin, anaga dhan waa qoyanahay. Maasha Allah, ajaanibta dadka oo anagoo kaleeto Uzbekistan iyo Pakistan iyo dadkaasoo kaleeto iyo Eeshiyaanka sida Indonesia, Filibiinyaasha waxay soo qaadanayaan jirkaana balastiigay soo gadanayaan, meeshay ka cabaystaan, meel laga gatana way jirtaa. Bacdigeedii markaa soo qabaysan, anaga hadda saan anay Faadumo waa qoyannahay, aadaas kugu soo shushubnay Zamzamka. Maasha Allah, Zamzamkana waxaa uu rasuulka yiri wixii aa u cabtid oo u niyeysatid oo kugu jiraa caafimaada u niyeysanay. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay intii xanuunsanna Allah caafiya, intii dhimatayna Ilaah u naxariisto. Shoodkii markaa soo dhamaysanay, Zamzamka kusoo qabaysanay oo shoodkii toddobaad oo Safiya Marwo timaha iska soo jarnay, waa soo baxnay. Asxaabta, Um Axmed waxay idin leedahay kasoo faa'iideyso, soo bax, waalidka usoo cimray, walaalka usoo cimray, intii kaa dhimatay usoo wada cimreysa intaa gudaha ku jirtid. Waa fursad aad iyo aad qaali u ah. Maasha Allah tabaarakallah, banaankii koreeta imaana ujeedin, qoraxdaa loo joogaa, waa 7 saac iyo bar maalinimo ay tahay. Maasha Allah, salaamo Turkiya iska soo ag fariisanay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Um Axmed waxay ku leedahay waa fursadii ugu fiicneed mar haddaa gudaha Sacuudiga ku jirtid sidaa usoo cimreysan laheyd. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Qoraxda waa ujeedin, waa qoraxda aaday u kulushahay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeeda waxaa soo aadeynaa xaggii iyo basaskii, waa soo baxeynaa inaa soo Jiddo usoo degnaa rabnaa, Kudey usoo noqono meeshii gaariga noo yaalay. Horaa usoo lugeyneynaa meesha basaska imaaneysaa, liana gadaalaa isku dhignay, liana isla markii haddii salaada laga baxo haddaa soo baxdid zaxmaa la kulmaysa, sida ku bixi lahayd cariiri waaye. Ilaa 7 saac iyo xoogaa ayaa gadaal isku dhignay si dadka u kala baxaan, adigana dadka aa u carcariirinin. Meelaha iska soo fafariisanay, xamaamyada aadnay, Allah yakribukum. Bacdigeeda uu intaa soo socotidaaba khalalaysaa, biyihii aa kusoo qabaysanay Zamzamka qabowga ahay oon soo cabnay waaba soo khalalnay intaa gaariga usoo lugeyneynay. Bacdigeeda basaskaa meesha kasoo raacaysaa, bacdigeeda Kudayaa soo aadaysaa. Um Axmed waxay ku leedahay ka faa'iideyso, Soomaaliya hurdada ka kac.
Jiifjiifka badan hala iska dhaafo. Wadamada islaameed markii la imaado indhaha la kala furo. Waajibkii lagugu leeyahay iska gud. Meeshii guriga Ilaahay ku yaalaa joogtaa, indhaha hala kala furo. Waa soo lugeynay bacdigeeda halkii gudayaa soo aadnay, maasha Allah tabaarakallah. Bacdigeeda meeshaa kasoo qaadan doonaa gaarigii meeshii aan dhiganay. Soomaaliya, videogan waa iga waano, inta i dhegeysato dhan aan ka waaninaya oo gudaha ku jirto. Ilmahan ha isku soo wadanina, sidaa keligiin usoo cimraysatiin, cariiriga aada u badan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leedahay.